Maamulka Amal Group ayaa lacag 30,000 oo doolarka Mareykanka ah ku wareejiyey guddiga abaaraha ee Puntland. Sida faahfaahinta warkani ay kusii eegeysa wariyaheena Umulkhayr Cabdiweli Jaamac.
Shacabka iyo ganacsatada shirkadaha Puntland ayaa qayb ka qaata u gargaarida dadka ay abaaruhu saameeyeen. Shirkada Amal Group ayaa iyaduna maanta guddida abaaraha Puntland ku wareejisay lacag dhan 30,000 oo doolar oo ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Ujeeddada kulankuna wuxuu ahaa in aan caddayno halka ama aan ku wareejinno lacag ay majmuucada Amal Group ay ugu deeqday dadka walaalaheenna ee abaarta ay heshay. Boorka guud ee Amal Group wuxuu go'aansaday, abaaruhu maadaama ay ka dhaceen meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, in arlada Puntland loogu deeqo 30,000 oo dollar oo hadda aan rabno inaan ku wareejino culummada iyo mas-uuliyiinta Puntland.
Sidoo kale shirkadda Amal Group ayaa u furtay guddida abaaraha akoon cusub oo lacagaha loogu soo diro dadka ay abaaruhu saameeyeen, wax khidmad ahna aan laga qaadaynin, sida uu sheegay Siciid Cajab, maamulaha guud ee shirkadda Amal Express.
Amal Express ka sokow lacagta ay ugu deeqday oo 30-ka kuna, waxay iyaduna halka ka iclaaminaysaa maanta aan jeclahay inaan ka iclaamiyo oo u sheego wakiilada Amal Express ee jooga caalamka oo dhan iyo macaamiisha Amal Express in akownka aad mar dhow ka arki doontaan shaashadda ay guddiga abaaruhu uga fureen bangiga Amal Banki taakulaynta abaaraha, cid alla ciddii lacag ku soo diraysa akownkaas aan wax khidmada laga qaadan doonin. Wakiilada Amal Expressna aan ka codsanaynaa inay arrintaa tixgeliyaan.
Waxaa guddida abaaraha lacagta ku wareejiyay Dr Maxamed Dalmar oo ka mid ah bahda Amal Banki.
Anigoo ah Maxamed Dalmar oo ka tirsan guddiga Amal Bank, waxaa sharaf ii ah inaan jeeggan 30,000 oo dollar ku wareejiyo guddiga gurmadka iyo oo abaaruhu tabaalayeen. Waxaan jeclaan lahaa inaad naga guntutaan.
Guddida gurmadka abaaraha Puntland oo isugu jira wasiiro iyo culimaadudiin ayaa ka gudoomay Amal Group ugana mahad celiyey.
In shirkadda Amal Group ama majmuucada Amal Group ay ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee Puntland ee lacag dhan 30,000 oo dollar, lacagtaasoo ay ugu talagaleen in wax lagaga qabto abaaraha ka jira Puntland. Ugu horeyn lacagtaas sidaad arkaysaan, culimada iyo wasiirada dowladda oo guddigan ku wada jira abaaraha, anoo ku hadlaya magacii culimada, lacagtaas waa guddoonnay, waa la wareegnay. Haddii Ilaahay idmana waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala dadkii xaqa u lahaa iyo goobihii xaqa u lahaayo loo bixiyey inaanu gaarsiino intii awoodaya ah.
Ugu horeysa runtii waxaan mahad ballaaran u celinayaa iyo bogaadin Amal Group oo markii ay wax dhaceen ay mar kastaba ay maaragtay Amal ahayd dadkii maaragtay iyagu maaragtay taakulaynayay dadkooda. Midda saddexaad waxa weeye oo taa kasii fiican waxa weeye dadka dibadda soo diraya oo haddeer weliba waqtigan haddeer weliba heelan inay dadka wax u soo diraan oo account loo furay runtii free ah. Runtii afartaa xaalo dartood waxaan leeyahay Amal Group, waxaan leeyahay Ilaahay ciise sharaf hayna saaro.
Markaan kana quusan mayno, raxmadda Ilaahayna waa sugaynaa, annagana waa isu dadaalaynaa sida muuqato. Waan u baahanna insha Allah shirakaadka dee muxuu ahaa inay ka qaybtooda ugu weyn ka qaataan. Amalna sida horey loo sheegay runtii waa ka qaadataa, waana ka qayb gashaa wax walboo loogu imaado, culamo iyo dowladda cid walba ugu imaato. Runtii waa uga mahadinaynaa kaalinta weyn ay ka qaataan.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.